Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacdu, mahadda gaalahan madaxweynuhu kaga degayo kursigii waa u mahadnaqaynaa. Madaxweynuhu siduu u soo socday ee u soo waday iyo sida uu uga degay ee wanaagsan waa u mahadnaqaynaa. Sharaf buu kaga degay, sharafka aakhirana Allaha ugu daro, kuwa adduunka ku joogo Allaha ugu labeeyo. Golaha wasaarada fadhida ama maqan, inta joogta ama shicibka, inay u duceeyaan baa la gudban si walada wanaagsan saddexda ah. Ilaahay kii uu roon ha u dhiibo, siduu u waday ha u wade. Kolka kuwa ninka hela maaha, kuwa kalena si sharaf leh oo khaatimo leh ha u haneeyey. Waayo, hadday si sharaf leh ninka u haneeyaa ee waxbaa lagu shubtay iyo maxkamad iyo waxa aan odhan, weligii waa madaxweyne weligii. Xajinta ha la ilaaliyo, qadafka ha la iska ilaaliyo, kalgacal foodka ha lagu rido iyadoo la isdhunkanayo oo la isjecel yahay. Foodka ha lagu rido, ninba ninkii uu jecel yahay ha ugu rido, laakiin yaa qadaf dhicin oo caayi dhicin iman oo colaad la beerin, naxariisa la beero. Waa mahadsan yihiin, tartanku waa furan yihiin, laakiin cayda iyo colaadbeerku ma fura. Dowladihii waaweynaa baa ku wareeray. Si wanaagsan Allaha inoogu rido, nabadgelyo Allaha inoogu rido, Ilaahay hayna waafajiyo sida roon. Allaahuma salli calaa Maxamed. Shicibkuna ha dadaalo, xisbiyadu ha dadaale, kursiga iyo goluhu ha dadaalo, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Nabadgelyada kii helaaba waa inankeenii. Ninkaa waxaa laga doonayaa sida Axmed Maxamed Siilaanyo u socday inuu u socdaa ninka helaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.